Dalka Shiinaha ayaa maanta sheegay inay dhoolatus milatari ka sameyn doonaan koonfurta dalkooda toddobaadkan, maalmo kadib markii koox Maraykana iyo markab xambaara diyaaradaha dagaalku ay soo galeen biyaha ay ku mareysan yihiin dalalka Shiinaha iyo Maraykanku. Ogeysiis ay soo saartay maamulka badbaadada badaha ee dalka Shiinaha ayaa mamnuucay gelitaanka qaybo ka mid ah gacanka Tonkin ee galbeedka iyo gacanka Loosin ee Koonfur galbeed dalka Shiinaha laga bilaabo 27-ka bisha January ilaa 30-ka bisha January, laakiin may bixin faahfaahin ku saabsan goorta dib loo furayo. Koox Maraykana ayaa Sabtidii galay badda koonfurta Shiinaha si ay kor ugu qaadaan xorriyadda badaha, ayuu yihi milatariga Maraykanku, maalmo kadib markii Joe Biden uu bilaabay xilligiisa madaxweynenimo. Biyaha laysku haysto waxay noqdeen bar kaloo isha ku haysa xidhiidhka labageesoodka ee sii kordhaya, islamarkaasi u dhexeeya Beijing iyo Washington. Milatariga Maraykanka ayaa si isdaba jooga u kordhiyey howlahooda halkaasi ay ka wadaan sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo Shiinuhu sheeganayo sheegashadiisa dhuleed ee aaggani. Sidoo kale aagga lagu muransan yahay waxay deris leeyihiin dalalka Vietnam, Maleysiya, Filibiin iyo Taiwan. Shiinaha ayaa Isniintii toddobaadkan sheegay in Maraykanku si joogtaa diyaaradihii maraakiib ugu diro badda koonfurta Shiinaha, halkaasoo ay maraan trilyan dollar oo ganacsiya sanad waliba. Waxayna dowladda Shiinuhu sheegtay in ficilada noocan oo kaleihi aanay ku habboonayn nabadda iyo xasiloonida gobolka.